Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka hortooda ka shaacin doona dal loo saxiixay heshiis lagu difaacayo badda. Waa kee dalkaasi? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo kulanka wadajirka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada aqal ee baarlamaanka la qaadan doono. Maxaa xilligan soo kordhay? Waa maxay culayska xilligan Villa Soomaaliya haysto? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka biyo diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa maxay codsigan? Xogihii ugu dambeeyey Damul Jadiid oo markaasi isku dayeysay in ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hal arrin ay markaasi ku soo xarageliyaan. Xogo culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortegaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, waxa uuna markaasi jeedin doonaa khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Waxaana xilligan RNTV ay xog ah ka heshay qaar ka mid ah qodobada ku jira khudbadiisa. Madaxweynaha ayaa maanta si buuxda u faahfaahin doona qadiyadda badda iyo halka ay marayso, isaga oo shaaca ka qaadi doono qorsho ay dowladda Soomaaliya doonayso in badda looga difaaco Itoobiya. Sida RNTV ay u xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka labada aqal ee baarlamaanka ku faahfaahin doona heshiis dhinaca badda ee difaaca oo ay Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga. Sida aan xogta ku helnay, heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya iyo Turkiga ee uu markaa u saxiixday dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu dhigayaa in ciidamo ilaalo ah kana ee difaaca Itoobiya uu Turkiga markaa usoo diri doono badda Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi markaa kusii daraysaa in heshiiska uu sii jirayo oo ciidamada Turkiga ay badda Soomaaliya sii joogi doonaan muddo 10 sano ahi. Bilowga bishan Febraayo ayuu wasiirka iyo weliba ee xilligan gaashaandhigga iyo wasiirka kale ee gaashaandhigga ee Turkiga ay kusoo saxiixdeen heshiiskaasi dalka Turkiga, waxaana Turkiga markaasi u saxiixay wasiirka difaaca ee dalkaasi. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta baarlamaanka ugu warbixin doona safarkiisii Addis Ababa iyo is-hortaaga uu kala kulmay dowladda Itoobiya oo diidanayd in khudbadiisa uu shirka Midowda Afrika ka jeediyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab halka uu marayo, qorshaha ay Soomaaliya markaa ugu biirtay dalladda dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika iyo qodobo kale oo xaaladda dalka ku saabsan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka ka hor sharaxi doonaa. Waxaana xilligan lasoo warinayaa in kooxda xilligan Villa Soomaaliya joogta cadaadis xooggan ay kala kulmayaan dhinacyo badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Hase yeeshee xogihii ugu dambeeya waxa ay xilligan tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka sidoo kalena uu ka codsan doono codsi la xiriira arrinta waxkabeddelka dastuurka iyo weliba in qorshahaas si deg deg ahi labada aqal ee baarlamaanka ay u meelmariyaan si kiiskan uusan uga mashquulin ee waxkabeddelka dastuurka arrimaha kale ee dalka, isaga oo markaasi soo bandhigi doona qorshayaal iyo ajandayaal culus oo arrintan ku wajahan. Waxaana waayadii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska ugu badan uu kala kulmayay dhinacyada siyaasiyiinta oo ay ugu horeeyaan labadii madaxweyne ee dalkan soo maamulay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyagu wada loolan adag oo arrintan ku aadan iyo sidii loo fashilin lahaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ee ku aadan wax ka beddelka arrinta dastuurka ee dalka.
Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, sidoo kalena dhowr jeer u tartamay xilka madaxtinimada ee dalka kuna guuldaraystay, ayaa xilligan waxaa lasoo warinaya in codsi uga yimid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan inuu kasoo muuqdo golaha wasiirada ee xilligan la doonayo in la buuxiyo kuraasta ka bannaan. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo soo bandhigay laba xil oo markaasi ku aadan. Kow, qodobka ugu horeeya ayay xilligan xogtu tilmaamaysa in loo soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, halka sidoo kalena loo soo bandhigay wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Labadaas xil ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligan ka biyo diiday. Xubin ku dhow hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ayaa xilligan RNTV waxa uu markaasi u xaqiijiyay in damacaasi la doonaya in hoos loogu dhigo arinta waayadii ugu dambeeyay sida adag Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame baarlamaanka ugu horjeedinaya ee wax kabeddelka dastuurka, taas oo la doonayo in villadu ay markaasi marsato kaarkeeda ku aadan sidii arintan ay u hergeli lahayd, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn aragti ahaan uga soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bannaankana soo dhigay arrimaha xilligan guud ahaanba markaasi ku geedaaman. Hase yeeshee, waxaa ilaa iyo hadda lasoo warinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaas uu marka uga gol lahaa sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arintan iyo weliba marba haddii uu kusoo biro golaha xukuumadda uu markaasi xilligan uu ka aamusi doono. Balse Cabdiraxmaan oo aaminsan iyo weliba xilligan lana socdo dhagarta kooxda villada joogta ayaa guud ahaanba damacaasi xilligan ka cudur daartay, waxaana kuraasta xilligan loo soo bandhigay xilligan siyaabo kala duwan iyagu u raadinaya siyaasiyiin kale oo iyagu doonaya in ay kasoo muuqdaan kuraasta ka bannaan golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas oo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan doonayaan in ay gorgortan kula galaan siyaasiyiinta mayalka adag ee kasoo horjeeda dowladda xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayadii ugu dambeeyey si weyn waxa uu u dhibsaday hadalada baarlamaanka ee xilligan villadu ay ku tilmaamtay in ay yihiin kicin dadweyne iyo sidoo kale kicin siyaasadeed oo dhinacyada xilligan villadu ay si weyna u dhibsadeen hadalada uu baarlamaanka ka horjeedinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu xusuusto sida uu la dagaalamay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee, kooxda Villa Soomaaliya ayaa iyadu xilligan si toosa waxay uga cabsi qabtaa inuu heshiis dhex maro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kooxdii hore ee xukunka lagaga adkaaday ee hogaanka uu hayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo villadu ay ka warheshay in xilligan uu socdo qorsho la doonayo in kulan ay ku wada yeeshaan wadanka Turkiga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hase yeeshee, haddii arrinkaasi ay dhacdo, dad badan ayaa aaminsan in siyaasadda dalka ay wax weyn ka bedeli doonto, iyadoo kooxda Nabad iyo Nolol xilligan ay doonayaan in gorgortan ay la galaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku aadan in iskaashi ay wada samaystaan. Waxaana markii uu warkaasi bannaanka u soo baxay, kooxda Villa Soomaaliya waxa ay bilaabeen inay arrinkan ka hortagaan, dabin siyaasadeedna ay u dhigaan dhinacyada kala duwan ee xilligan qorshahaasi ka shaqaynaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tan iyo markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la weeraray waxa uu xilligaas wixii ka dambeeyey si weyn uu bannaanka usoo bandhigayay qorshaha iyo weliba fashilka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ugu dambeyntii Farmaajo dhaxal siisay in ay guud ahaanba ka hor yimaadaan siyaasiyiin badan kuna dhiiradaan sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee weerarka loogu qaaday. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeynayaa in uu qaadayo tallaabooyin la mid ah kuwii uu horey u qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.